Waxaa waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd maalin aada u culus oo aada yani u xanuun badan, dhaawacyo fara badan oo ay sababeen qarax ka dhacay magaalada. Waxaana loo keenay ilaa 52 qof oo dhaawac ah.
Haye.
Waxaana loo keenay oo kaleeto 73 meyd oo iyagoo meydana loo keenay isbitaalkana loo kugu keenay.
Haye.
Khasaaraha marka waa ujeedin intuu la egyahay. Bukaanadii qaliimadii iyo caafimaadkay u baahnaayeen waa u wada sameynay. Qaarna guryahoodan u celino, dhaawacooda aad u fududaay. Qaarna qaybahan kala seexinay si ay u kala daran yihiin qaybaha xaaladda degdegta iyo qaybaha kale u kala qaybinay. Laakiin nasiib waxaa ah bukaanada maanta isbitaalka jiifo inay kulligood yihiin bukaano oo aan si buuxda u daaweyn karno, oo aan rajeynayno baryahanito caafimaadkooda inaan meel saarno.
Marka
Ilaahay hadduu nagu kaalmeeyo.
Dhaawacyada ma qaar halisa ku jira? Dhaawacyada lagu keenay see yihiin?
Maya, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Dhaawacyada waa dhaawacyo Ilaahay mahadiis ay yihiin, dhaawacyo aan ka adagnahay oo aan rajeynayno baryahanitood Ilaahay hadduu garab nagu siiyo caafimaadkooda si buuxda inaan u soo celino.
Haye.
Halkaas.
Tore ajaanib laidin kale ma jirtaa?
Wax ajaaniba ma aan arag annaga. Waxa la keenay waxay ahaayeen Soomaali.